Wasiir ku-xigeenka warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey deegaanka degmada Garbadadar, waxaana wasiir ku-xigeenka ujeedada safarkiisu tahay sidii bulshada deegaankaasi ku nool deegaanka degmada Garbadadar siday u qaadan lahaayeen kaadhka codbixinta. Waxaana goobtii lagu soo dhoweeyey ka hadlay qaar ka mida dadkii degmada.
Waxaan ku soo dhoweynaynaa oon aad iyo aad u soo dhoweynaynaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, Master Guuleed Cabdi Xasan, oo inoogu yimiday booqasho ay u iyo tabaabulsho uu socdo wacyigelinta kaarqaadashada.
Waxaad ka qayb qaadateen doorka aynu ku leenahay codaynta Somaliland. Waxaad muujiseen hamiga aynu leenahay. Waxaad muujiseen inaynu soo baxno.
Ahaantii waa degmada ugu fiican intaan maraynay dhulka. Waad soo baxdeen. Garbadadar waa lagu yaqaannaa. Waxaad tihiin dad u heellan dadkooga iyo dadkooga Somaliland. Waxaan idinku boorinayaa oon idinka rajaynayaa inaad saa ugu soo dareerteen tuulooyinkeenna iyo baadiyaha dadka yaallana aad fariimaha u dirtaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Guuleed Cabdi Xasan.
Waxaa inoo yimid wafdi ballaaran oo hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta oo u yimid howlaha kaadh qaadashada ee ka socda gobollada gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Garbadadar, inuu wacyigeliyo.
Dhowaynaynaa warfaafinta Guuleed Cabdi Xasan, anigoo ah ku hadlaya magaca guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee degmada Garbadadar. Waxaan leeyahay, walaalayaal, kaarka qaata. Kaarku waa muhiim, muhiim buu inoo yahay.
Maanta waxaana la jooga wasiir ku-xigeenkii warfaafinta Guuleed Cabdi Xasan. Hawshan ugu yimidena waxa weye waa hawsha wacyigelinta dadka, sidii loo odhan lahaa kaarkiina qaata, iskana diiwaangeliya nin walbaba meeshii aad joogto, taasoon annaguna aad iyo aad aan uga cabanaynay oo howlo badan ay meeshan yaallaan. Waxyaabaha ugu noogu daran ee meeshan ka jiraana waxa weeye dhulkii oo xeebaha oo dhulku uu kulul yahay, dadkiina ay dad reer guuraaya yihiin oo kolba ay raacraacayaan kolba meeshii uu roob ka da'o.
Sidoo kale wasiir ku-xigeenka warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland Guuleed Cabdi Xasan ayaa u mahad celiyey dadkii ku soo dhoweeyey deegaankaasi.
Qaabka wanaagsan dhallinyar iyo dumar iyo waayeel iyo rag, qaabka wanaagsan ay noo soo dhoweeyeen. Maanta waxaannu xaggan u nimidnay degmada Lughaya, Garbadadar, si aan uga qayb qaadanno dardarigelinta kaadhka qaadashada kaadhka codbixiyayaasha. Degmada waxaan aad iyo aad ugu boorinaynaa, iyadoo duruufo badani jiraan oy dadku meelo fara badan kala tegeen, inay kaadhkooga codbixinta qaataan sidii doorkii horeba ay isku diiwaangeliyeen. Diiwaangelintay la galay maanta qofkii kaadhkaa qaadan waayaa qof maanta berri toole cod bixsan kara ma aha. Hayaanka aynu soconno ee madax bannaanida qaran dhisan oo ictiraaf leh saynu heli lahayn. Kaadhkii aqoonsiga hore waynu u qaadannay, kanna waa kii codbixiyayaasha. Markaa aad iyo aad maanta waxaan u mar labaad iyo mar saddexaad iniiga hambalyaynayaa qaabka wanaagsan ee farxadeed eed noo soo dhowayseen aniga iyo wafdigan hoggaaminayo.
Wacdar Caafi, TV Qaranka, Boorama.